بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax. Murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland, anigoo wasiir khaarijiga, ka resign garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aamineen mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn, ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey, ayadoo qoraala madaxweynahan u geenay. Waana mahadsantay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waayahay dhegeystayaal, isaguna waxaa halkan jooga wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Awdaahir. Wasiir, adiguna waxaad ka mid tahay wasiirada hadda is casilay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Maxay sababtu tahay, wasiir?
Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. Maantana waxaan go'aansaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan hayay oo ka madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. 5taas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay. Aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii inaan xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum.
Si kooban iyo wakhti kooban baan doonaya inaan hadlo. Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii la soo shaqaysay ee runtii u soo shaqaystay nasteexiisa iyo in qarankani uu wax noqdo iyo hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku haagayay qarankan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna oo nabadaynu maanta haysannaa, arrintuna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanan go'aansaday shakhsiyan in xilkaasi aan ka tago, laakiin waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii uu xilkan hayay laba xil aan ka soo qabtay qaranka. Mid wuxuu agaasimiyey telefishinka qaranka, kadibna afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan noqday. Labadaa xilba madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.